Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale ku celisay sheegashada xeebaha Badda Cas, Midowda Yurub oo ka walaacsan dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya, iyo weliba dowladda Burkina Faso oo xiriirkii u jartay Faransiiska. Hanse ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta xorriyadda Jabuuti, taas oo si weyn loogu xusay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad khaasa ka helay dhigiis Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 49 guuradii kasoo wareegtay markii xornimada ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba ugu hambaliyey munaasabadda qiimaha leh, waxaana uu salaan iyo hambalyo uu ka siday shacabka Soomaaliyeed ka oo uu gaarsiiyey walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Jabuuti ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda, iyadoo guud ahaan dalkaasi si weyn loogu xusay maalintani ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay Faransiiska xornimada ka qaateen 27-kii Juun 1977-kii, iyadoo gobolkani xeebta uu qeyb ka yahay, iyadoo gobolkani xeebta uu horey qeyb oga ahaa dhulwanihii Soomaaliyeed ee uu gumaystuhu kala qoqobay, qolaba uu gaar u waabay. Labadii isku hartay marka laga yimaado saddexdii waaxood ee kale, laba ka mida waxa uu Ingiriiska kala hoosgeeyey dalalka Kenya iyo Itoobiya, inkastoo Jabuuti oo Faransiisku gumaysanayay uu siiyey xorriyad, maantana ay yihiin dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Dhanka kalena, Jaamacadda Carabta ayaa mar kale adkeysay midnimada Soomaaliya. Shir ay yeesheen baarlamaanka Carabta ayaa lagu meermariyey qaraar lagu diidan yahay faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsiga ay sheegtay inay siisay Somaliland. Qaraarkan baarlamaanka Carabta ayaa laga soo saaray shirka sideedaad ee baarlamaanka Carabta oo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Ka qaybgalayaasha shirkani ayaase isku raacay in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida bulshada Carabta oo ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana la qaado tallaabo kasta oo lagu difaaci karo. Shirkani ayaa meel mariyey go'aan baarlamaan oo Carbeed oo ku saabsan ka hortagga siyaasadaha Israa'iil ee lagu doonayo in lagu baabi'iyo qadiyadda Falastiin. Sidoo kale shirkaasi ayaa meel mariyey go'aano kale oo lagu diidan yahay laguna cambaareynayo weerarada Israa'iil ay ku hayso dalalka Lebnaan iyo Suuriya. Baarlamaanka Carabta ayaa ka kooban wakiilo ka socda baarlamaanada dalalka xubnaha ka ah ururkaasi Jaamacadda Carabta. Go'aanada shirkani ayaa kusoo beegmaya xilli ay xiisad ka dhalatay aqoonsigii ay Israa'iil bishii Disembar ee sanadiina dhaaftay ay sheegtay inay siiyeen Somaliland oo qeyb ka ah dhulka Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda cusub ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, digniinna ka soo saaray xilli ay sii kordhayso walaaca laga qabo dagaal ka dhaca waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna ay ku jiraan diyaar garow culus iyo abaabul dagaal. Waxaa dhanka kale barbar socda digniinada laga soo saarayo iyo sidoo kale baaqyada loo dirayo labada dhinac ee dirirta u xeedxeedanaya. Midowda Yurub oo bayaan soo saaray ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda waqooyiga Itoobiya, iyagoo ku booriyey labada dhinacba inay tagaan miiska wadahadalka, islamarkaana si toos ah ay u hirgeliyaan heshiiskii Pretoria. Waxay ugu baaqeen TPLF inay u hoggaansamaan heshiiskii nabadda iyo dadaalada u wado ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Obasanjo. Shalay ayay ahayd markii Maraykanka uu uga digay TPLF ku adkeysiga duulaan ay ku qaado dowladda.
Iyaga oo sheegay in labada dhinacba ay dib ugu noqdaan wadahadallada, islamarkaana si toos ah loo hirgasho heshiiskii Pretoria. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan abaabul iyo diyaar garow, iyadoo cabsida laga qabo dagaal dhacaana ay sii kororteen. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Isla wararka Itoobiya aan israacine, Addis Ababa waxa ay mar kale ku celisay sheegashada xeebaha Badda Cas. Waxaa Itoobiya mar kale ay ku celisay doonisteeda xeebaha Badda Cas, iyadoo sheegtay inaysan Itoobiya sii ahaan doonin xeeba la'aan, haatanna la joogo xilligii ay ka bixi lahaayeen xiranka juquraafiyadeed ee ay muddada dheer ku jireen. Warbaahinta dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u baahinayay warbixino la xiriira damaca Itoobiya iyo doonistooda xeebaha gobolka, waxaana ay sheegeen in lama huraan ay tahay in Itoobiya ay caga dhigato xeebaha Badda Cas. Si weyn waxa ay Itoobiya diiraddeeda ugu haysaa xeebaha Eritrea oo ay ku doodayaan in sifo qaldan ay uga baxday gacantooda, haddase la joogo xilligii ay dib u qabsan lahaayeen. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in 30 sano kadib hadda ay rajo weyn ka qabaan xeebahoodii, iyagoo marar badan soo saaray fariimo hanjabaado ah oo ay u dirayeen Eritrea. Asmara ayaa dhankeeda ku jirta diyaar garow heegan sarena gelisay ciidankeeda, iyadoo marar dhowr ah ku eedeysay Itoobiya inay u hanqaltaagayaan xeebo aysan lahayn, dhabbihii ay horay isaga mariyeen Itoobiyana ay mar kale marin doonaan, sida ay sheegeen Eritrea. Xiisadda labadani dal ee deriska ayaa cirka ku laalan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna waa ay sii korortay, waxaana Asmara ay hadda u muuqataa mid si toos ah u taageeraysa jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Burkina Faso ayaa xiriirkii u jaray dalkaasi Faransiiska. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jartay dalkaasi Faransiiska, xilli sanadihii lasoo dhaafay uu taagnaa khilaafka labadan dowladood. War-saxaafadeed rasmi ah oo lagu baahiyey telefishinka qaran ee dalkaas ayaa dowladda Burkina Faso waxa ay ku sheegtay in Faransiisku uu si bareer ah ugu xadgudbay madax bannaanida dalkaas, isagoo faragelin toos ah ku haya arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirka isgaarsiinta ee Burkina Faso ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda Faransiiska inay ka shaqeyneyso qorshayaal liddi ku ah danaha qaran ee dalkiisa. Wasiirka ayaase sheegay in Faransiisku uu si cad u taageeray kooxo ka soo horjeeda dowladnimada dalkaas, waxaana uu tilmaamay in go'aankan saameyn doonin muwaadiniinta Faransiiska ee ku sugan gudaha Burkina Faso. Tallaabadan ay qaaday Burkina Faso ayaa wax badan ka bedeli doona siyaasadda galbeedka qaaradda Afrika, oo ah goob ay ku xooganayd saameynta Faransiiska, maadaama dalal badan oo dhaca galbeedka Afrika uu gumaysan jiray dowladdaasi Faransiiska. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.